Jaamac iyo maaragtay haybado furitaankoodu sharci ma ahayn. Waxaa ajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen. Indhaha loo geeyay, waxaa gabadha fur, afkaa ka dhow, waan furay. Wuxuu waa jeclahay gabadha, fur, iyaduna xataa waqtiga way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sii dhahdo الطلاق المكره، طلاق qofka lagu khasbo. Marka furitaankaasi asalku waxa weeye, gabadhu ma banaanayba mise weli banaani maaha sharcan? Waa in la hubo oo la ballaariyo. Ya Jaamac la Jaamac. Saddex uu soo maray wasaaradood. Wasiirka dhalinyaradu ahaa, tacliintuu noqday, kadib wuxuu noqday wasiirka, maxaan yidhi, caafimaadka.
Caafimaadka.
Wuxuuna ahaa wasiir loo yaqaano Superman, wasiirka wasiirada Ayuu ahaa.
Oo ayuu ahaa. Waay, Xasan baa la yidhaha.
Madaxa Jaamac.
Jaamac.
Ha.
Waay.
Marka Jaamac gabadha uu guursaday si sharciga uu guursaday, laakiin si sharciga looma furin. Jaamac iyo maaragtay haybado furitaankoodu sharci ma ahayn. Waxaa ajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayay, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayay, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, Jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay, waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sare qaaday meel baa inta la furay bay xaasigii, islaantii iyo gabadhii wata ka soo galeen. Indhaha loo geeyay, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhow, waan furay. Wuxuu waa jecelahay gabadha, fur, iyaduna xataa waqtiga way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sii dhahdo الطلاق المكره، طلاق qofka lagu
Codadka aada maqlisaan waa dad reer Jabuutiya, kuwaas oo xog ogaal u ahaa gabadhii lagu daray Saadiq John, oo hadda ka hor uu soo guursaday nin wasiir oo reer Jabuutiya, halkaasoo la sheegay inay xoog lagaga furay. Sheekha meesha ka hadlahayana wuxuu u sheegay in uun furitaanka xoogga ayn diinta sharciga ee islaamka meel ka waafaqsanayn oo uunsan dhacaynin. Qodobkaas waan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo aan kusoo qaadaa dhignaa isla qodobkan laftigiisa, laakiin ka duwan. Gabadha doonitaankeeda lafteeda waa laysku haystaa, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey oo dhahay dhaqanka Soomaalida arrintan way ka fog tahay, gabadh inuu nin abti uu doono oo ninka abtigeeda gabadh u doono oo asaga u bixiyo, dhaqanka Soomaaliya ka mid maaho. Gabadha badanaa waxaa bixiya ree aabaheed, adeerayaasheed, dadkaasaa bixiya. Laakiin inuu abtigeed u bixiyo gabadha dhaqanka Soomaalida mid ka mid maaho. Dadka barhkood waxay u qaateenba inay gabadha guurka asaga meherka uunsa dhacayninba, oo maadaama abtigeed hadduu u bixiyo uunsa gabadha abtigeed uunsa meherin karin. Laakiin arrintaas suuragal maaho, waa khalad dadka ayagu say u fahmeen. Hase ahaatee, laakiin gabadha waxaa la isku haystaa inuu abtigeed bixin karin oo adeerkeed keliya uu bixin karo. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Gooni, saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo badanaa falanqeyha. Gooniow, waxaa laysku haystaa gabadhii Saadiq John loo guuriyey in ninkii hore guursaday uun asagu si iskii uun u furin, laakiin si xoogo qasaba looga furay. Wasiirkana inay madaxtooyada uu ugu yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle, una dhah waan xisaabtamayna, madaxtooyada caawa iigu imow. Madaxtooyada wasiirku habeenkii imaaday, goonyaha laga maray, waa laysku imaaday. Gabadha waxaa la dhahay fur, oo waan furay, hal marun af kala qaad. Gabadha waan jecelahay buu dhahay, iyadana waa i jeceshahay oo waan rabaa. War waxaas ma jira, gabadha fur baa la dhahay, indhaha loo shitay. Markii dambe si qasaba oo cabsi ku jirto markii loo indhagooday yuu yidhi waan furay. Marka furitaanka waxaa laleeyahay maba dhicinba, gabadhu weli way mehersan tahay. Barnaamijkaas bal ka waran.
Walaa horta Mahdow, warkan horta la sheegayo oo ninkan gabadha wasiirka inuu ninka inuu qabay oo gabadha ka hor uusan wasiir ahayn, oo marka hore isheeg Ismaaciil Cumar Geelle oo u yeeray oo ninkan gabadha ku daray, oo gabadha marka lagu wareejiyay kabacdi wasiir laga dhigay isagoo shaqooyin yaryar oo hoose dowladda ka hayo, way jirtaa. Laakiin markii dambe in gabadhii iyo macnaha ayagoo isfahansan oo dhib aansan ka dhex jirin in macnaha lagu diray madaxweynaha Wasiirka la qabadsiiyey oo dad ay ka dhex shaqeeyeen, kadibna markaas wasiirkii loo yeeray oo la yiri, macnaha maadaama oo waxyaabo badan looga sheegay, madaxweynahana uu qaatay, waxaa la yiri gabadhaada ninkan saas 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 waa adi. Soomaali waa iska taqaanaa. Marka waa dhibaato fara badan ay kaga sheegeen bida ninkan hadalkii dadka u sheegeen oo aaminay. Ninkii u yeeray in gabadheedii ii furo yiri, gabadhiina saas ayaa lagu furay. Marka waana qasab sida wararka nagu soo gaarayaan hadda ninka wadaadka uu ka hadlayay. Ninkan waa nin Jabuutiyana, Canada uu degan yahay, waa sheekh caalim ah, marar badanna wuu ka hadlaa waxyaabahaas oo kaleeto. Marka wuxuu leeyahay sideedaba guurka oo hadda gabadhaas ee hadda Saadiq John guursaday mid saxa ma ahayn, maadaama ninkaas gabadha xoog looga furay. Diiniyina qofka markii oo xoog looga furay inta qora lagu qabto in gabadha macnaha aysan furmeynin, oo qof xoog lagu qabtay xoog waxba kuma furmaan. Ninka xorriyadiisa iyo asagoo maskaxdiisa degan tahay oo qof caadiya ah oo aan qof qasbaya ayna jirin inuu wax furo waa la ogol yahay. Xataa waxaa isheeg culammadu ay diidaan qof marka xanaaqsan tahay go'aan ha gaarin ay kuleeyihiin. Markuu qofka xanaaqsan yahay xanaaq ayaa haayo, waxaana inuu dib kala xumaadan laga yaaba. Marka waxaa diiniyan waxaa lagu leeyahay waqti qaado, soo fikir. Markaas haddii adiga ay maskaxdaada ay kutusto, xataa laba ragac iska duko, iska duceyso, u istiqaareyso. Markaas hadday kuu suura gasho aad u arki weyso waxa ina wax ku anfacay ahayn, saasaa gabadha ku furi kartaa. Laakiin inaad iska guursato gabadhii oo haddana aad iska furto ama xanaaq aa ku furto, wax yaraa iskula dhacdan aa ku furto, horta ma ogolo. Laakiin ninkan sidiisaba xoog ayaa wixii dhan looga fadhiyo, awood ayaa loo sheegtay. Marka gabadhu ma furmeyso, waa muddo badan ayaana ka soo wareegtay aa leeyahay, 8 sano iyo meelahaas wax la mid ah. Marka waxyaabahaas wax fiicanna ma aha. Ismaaciil Cumar Geelina gabadhiisa niman John kuwa la yiraah xataa gabdhaha kala qabaa leeyahay oo Gini iyo meelo kale u dhashay. Marka ninkan wixiisa waa haska yaacdo. Dadkan dad fara badan wadankan waxaa waaye dowladda Faransiiska ay hoos tagaan oo qaarkood Faransiiska ku hadlaan, luqadda Faransiiska Jabuuti looga hadlaa. Waa dad sheegen sidoodaba gabadha xataa iska timi qaawan tahay oo hadda markii la guursanayo public kumanaan qof ayadoo hor fadhisay madaxa iska qaawan tahay, wax micnaa male. Tan kale oo hadda ninka maxaa la Afrikaanka qaba xataa sidoo kale way iska madax banaan, way iska qaawan yihiin. Marka nidaamka diiniyan inaysan ku soo korin aa umaleysaa oo dadka lagu soo albaabiyey ama dhaqanka Soomaalida wax badan ay ka qaldayiin mahadow. Laakiin wixii jira Ilaaha naga og, wax wanaagsanna maaha arrimahaas hadda socdo.
Gooniyow, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaaliya, luuqadda Soomaalida ku hadla, muslim ah. Wadankana waxaa ka jira diin iyo culima ka jirta, inkastoo ninkan dictator uu yahay 40 sano wadankan uu iska haysto, iska maamusho ilaa iyo Siyaad Barriya cagadan uu iska haysto, wax ka daba hadlaya uunsa jirin. Haddanana arrintaa sharciyan diini ahaana asagu waa qof kolley muslina qiyaasana oo tukado, ilaahigii uun ka baqa oo 5 salaadood tukada. Inaan gabadhi uun xoog waxba ku furmin culimada Jabuuti ooma sheegin miya mise lamama hadli karaba?
Horta hadde wadanka waa xoog, ninkan waa saa sheegaysa dictator wuu yahay. Marka dictator markuu meesha joogana deg deg ma jiro. Waagii Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray ama Afgooye aad, ama afkaada qabso, ama af weyn raac. Hadda sheekada waa sidoo kale, ama Ismaaciil Cumar Geele raac ama afkaada heeso waay. Meesha hadiiba wasiirkii nin wasiira laga furanayo gabadhii oo xoog looga furanayo, xilkiina laga qaaday, waxaad dareemi kartaa qof walba cabsida uu ku joogo ee dalka Jabuuti. Inkastoo wadan yar oo yahay, dadkiisana 1 milyan iyo meelahaas wax u dhow dhow ay yihiin, macnaha dad aad u fara badan ahayn, haddana waxaa waa dad gacanta lagu hayo oo qofkii hadlaba, xataa fanaaniinta dibadda jooga cabsanayo oo had kor xataa Cawaale meesha lagu xiraa layiri mar intoo waxyaaba lagu eedeeyay. Marka sideedaba waxaa waye caburin way jirtaa. Caburintan waxaa waye wax dhibaato fara badan iyo cabsi fara badan ay abuureysaa. Marka waxaan u maleynayaa in dadka meesha jooga aysan ka hadli karin madaxweyne waa qaldan tahay, waxyaabahaas waa saas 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 waa haddii la dhaho in ayaga hadhow lala bixi karo. Marka waxyaaba badan oo muquunin dadka dictatorka ay isticmaalana jiro oo in dadka awood lagu muquuniyo ah, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo madax ah iyo kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba lagu eedeynayo, mahdow.
Gooniow, waxaa la leeyahay Saadiq John horta sargaal Soomaaliya ayuu ahaa oo gobolka Banaadir sargaal ka ahaa oo ciidamada haystay. Waxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagii uu jiray ayuu soo magacaabay. Wuxuuna u soo magacaabay marka dambe. Mar waxaa jirta xidhiir Jabuuti iyo Soomaaliya u dhexeeya oo xagga dowladda Jabuuti booliiskeeda waxyaas ado xidhiidh ah ayuu u xil saarnaa mar. Waagaas ayadaa marka booliiskii intuu ka wareegay yuu qaybta sirdoonka iyo madaxtooyada yuu Saadiq John la xidhiidhay. Gabadhan ayadaa soo ku bartay waxaa la dhahay waxaa jirta qaad dalka Kenya oo shirkada ay sameeyeen oo si wada jira macal Jabuuti kule ay ku jirtay, oo waxaa jirta dad shirkada fara badan ay isla leeyihiin lagu jiro. Waxaa la yidhi gabadhan Qaadkaas iyo waxaasay madax ka ahayd. Waxaa kaloo ay madax kasii ahayd dadka ee shaqada ka dhammaatay ee retiirka ee duqoobay ee dowlooyinkana u shaqeeya in ayagana mushaarkooda ay bixiso. Marka waxaa leeyahay Saadiq John laftiisa gabadha waagaasuu bartay, dhiil buu u guursaday iyo hunguri lacageed iyo barashadan uu Ismaaciil Cumar Geelle ayadoo uu Farmaajo maartay uu ka riday oo isku dhacsanaayeen uu dhulka la gambeyey. Wuxuu leeyahay ood weyn, hadalka ugu dambeeyey ee Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhahay baa la yidhi, ood weyn iyo gebi nasaarna ayaad naga tuurtay ood naga dumisay. Malaha uu oola jeedo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tan dhaafsa Xasan Sheekhow. Marka arrimahaas faraha badan oo Saadiq Johnna wixii ka dambeeyey asaga u ahaa yaa gabadha abaalmarin loo siiyey, hunguriga dhiilkaana iyo waxaasna waa la sheegahayaa ayaa laleeyahay. Sidaas miyaan dhihi karnaa?
Wallahi horta mahada waxyaaba badan dadka isla wareegayaan, waxay run iyo been lama kala ogaan karo, laakiin qof walba ra'yi ayuu cabiraya. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele in dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku dhacsanayo waa sax. Waa in isheeg Saadiq John xataa gabadha markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo jooga loo diiday, markaas isagoo la xijinayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay saaxiib dhow ahaayeen, way jirtaa. Laakiin hadda markii Saadiq John oo isagoo sargaal sare oo gobolka Banaadir ee booliiska ah uu ka laabtay inuu dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo la shaqeeyo, mucaaradkiina uu ku biiray, waagiina waa ogeen meesha ay xaalad ay gaartay. Marka arrintaas darteed Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu ku abaalmariyay gabadha, waa sax. Laakiin gabadhan iyo wiilkan hore ay saaxiibo u ahayn, isku doondoonanayeen muddo fara badanna way xiriireen, markaasna asagaa diiday, markaana asagaa bixiyey. Marka waxa dan oo ka leeyahay oo gooniya ma garanayno, laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo in lagu xumeynayay gabadhan ninkaas saas loo siiyey way dhici kartaa. Siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa meesha ka jirayna uu eg tahay, laakiin wixii jira Ilaaha naga og. Haddii gabadha gabar la qabo ay tahayna, Saadiq John hadda meel cidla ayuu taagan yahay. Haddii gabadhii ninkii xoog looga furtay oo diiniin culummada ay soo qayliyeenna, waa dhibaato fara badan.
Cabdi Maba hadli karaa le ninkii gabadhii lacalla way ku meersantaho sida wararku caddayn hayaan, xoog baa lagaga furay, laakiinse ninkii ma uu hadli karo, naagteedaan rabaa maba dhihi karaba, isagaaban hadli karinba.
Aada meesha markaa iska yaacda waay, waxaad iska walaaqa waay. Marka gabadhan anaa dhalay, marba meesha raba madax u gelina, taas diiniyan ma wanaagsano. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dhiiqadaas lugaha ku jiro, annaga iyo nagu dambaajin mahado.
Gunti iyo gunaanadkeeni, qodobkeeni ugu dambeeyay haddii aan sii gallo, gabadha Muuse Bixi baa doonay. Muuse Bixina gabadha abtiba uu qumanaa la dhahay. Dadku waxay leeyihiin abti gabadha ee abtinimo kaliya xurmo kale ku leeyahay, laakiin abtigu gabadha ma doono oo ma bixiyo, saasaa laleeyahay, waana laysku haystaa iyadan arrinkaas.
Horta gabadha abti inuu bixiyo inuu adeer bixiyo horta muhiima gabadha aabaheeda joogo. Markuu gabadha aabaheed joogana, abtiga xushmad ahaana micnaha inuu meesha ku yimaado oo dan laga lahaa in Xasan Maxamuud iyo laisku keeno ninka la yiraahdo Muuse Bixi ayay ahayd. Laakiin abtiyaasha way soo wakiilan karaan, aabaha wakiilan karo ama adeeryaasha wakiilan karo, oo markaas kadib saasay ku bixinayaan. Laakiin Soomaalidu waxay inta badan taqaanaa gabadha inuu aabaha bixiyo ama adeeryaashu ay bixiyaan, laakiin waa wax oo hadda iska dhaqan ah inta badanna Soomaalida ay samayn jirtay. Laakiin abtiyaashu gabadha haddii lasoo wakiisho ama aabaheed oo meesha fadhiyaba oo dhaho abti adiga bixi, waa ku wakiisha, waa wax dhiba ma lahan. Marka waa wax iska caadi mahado, taas hadda culeys gooni ma keenayso. Laakiin dhibaatadan kale ee hadda la sheegaya ayaa dhibaatadii midmadooga faraha badana soo baxay ayaa dhib keenaya. Marka nin walba dhiiqa lugaha la galo asaga xisaabtiisa u taala.
Qodobkeenni halkaas ayuu noogu ogyahay iyo falanqaynteenii aan kaga hadlaynay gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John guurkii oo laysku haysto laleeyahay weli lama furin. Kheertaa hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.